Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a saraakiishii hogaaminaysay ciidankii la baxay Badbaado Qaran oo xildhibaana laga dhigayo, loolanka cusub ee Masar iyo Turkiga ee Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey dilal qorshaysan oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, saraakiishii hogaaminaysay ciidankii la baxay Badbaado Qaran ayaa lagu wadaa in xildhibaana laga dhigo sanadkan oo ah baarlamaanka Soomaaliya mid ciidan xubno kasoo noqday ay kusoo biireen ayaa haddana la sugayaa saraakiil kale oo tartanka ugu jira inay kuraastooda kusoo baxaan. Horey Saadiq John iyo Jenaraal Yaasiin Fare ayaa kuraasta ay ku baratameen ku guuleystay, sidaasina ku noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Jenaraal Yuusuf Indhacadde iyo saraakiil kale waxaa lagu wadaa in ay tartan galaan, maadaama ay horey usii shaaciyeen inay musharaxiin yihiin. Korneel Cusmaan Xaadoole, gudoomiyihii hore ee degmada Balcad, Korneel Mukhtaar Xasan Tiifow Shaah Macabe oo ah ammaanduulka guutada afraad qeybta 27aad ee xoogga dalka ayaa iyagana sanadkan musharaxiin xildhibaan ah. Intaas iyo in kale oo weli soo shaacbixin ama musharaxnimadooda, balse saraakiil ciidan ah ayaa baarlamaanka isugu tegaya si ay xildhibaano u noqdaan. Balse Caliyare, guddoomiyayaasha degmooyinka Warta Nabadda, Dayniile, Maxamed Abukar Jacfar iyo Saynab Xaabsey oo iyaguna xildhibaanamo ku haminaya ayaa golaha shacabka sanadkan soo socda waxa uu ka dhigi doonaa hadday guulaystaan shakhsiyaad mid kale oo weji kale u yeeli doona kalfadhiga ay yeelan doonaan. Cidda calfan doonta lama oga kuraasaga qaar oo weli kor loo hayo, sida kuwa yaala Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay adkaan doonto sida lagu kula guulaysan doono, maadaama shakhsiyaad mucaarad iyo muxaafid ahba isha ay ku wada hayaan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah loolan cusub ee Masar iyo Turkiga ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa dhowaanahan waday dadaala ay ku xoojinaysa xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya oo sanadihii dambe hooseeyey, sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah warbaahinta Bariga Dhexe. Dabayaaqadii sanadkii 2021kii, xarunta caalamiga ah xalinta khilaafaadka ee Qaahira oo xiriir la leh wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa mas-uuliyiin ka socota wasaaradda Soomaaliya u qabatay tababar ku saabsan nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka. Shariif Ciise oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Masar una qaabilsan arrimaha Afrika ayaa tababarkan ka sheegay in dalkiisa uu taageerayo dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo dagaalka argagixisada ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Masar oo sanadihii dambe ka maqneyd siyaasadda amaba saaxadda siyaasadda Soomaaliya, uguna dambeysay amaba ugu yaraan loolanka iyo galaangalka wadgaabis ah, taasoo qayb ka ahayd amaba ay ku timid xiriirka ay la leedahay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xiisada kala dhexaysa Itoobiya, ayaa hadda doonaysa inay xukuumadda Muqdisho ka taageerto dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Bishii Agost 2021, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ku tegay Qaahira, waxauna kulamo ku aadan xiriirka labada dal la yeeshay dhiggiisa Mustafa iyo mas-uuliyiin kale. Masar ayaa u muuqatay inay qaadayso tallaabooyin muujinaya ififaalo dardar leh oo ay ku jiraan kuwa kalsooni kasbasha, waxaana ka mid ah in la kordhinayo tirada deeqaha waxbarashada ee soo amaba ay siiso ardayda jaamacadaha ee Soomaaliya, waxa ayna sanadkiiba gaarsiinaysaa 400 oo arday. Danaha Masar. Masar ayaa doonaysa inay xiriir dhow oo dhinacyo badan ah la yeelato Soomaaliya oo ku taalla aag istiraatiiji ah, muhiimna ugu ah xukuumadda Qaahira, maadaama uu khilaaf kala dhexeeya Itoobiya oo dhisaysa biyo-xireen muran dhaliyey. Cabdiraxmaan Aadan Ruush oo ka faallooda arrimaha Carabta ayaa rumaysan in Masar ay doonaysa inay dib boorka uga jabto xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Masar waxa ay doonaysaa inay xoojiso xiriirka qotada dheer ay kala dhexeeya Soomaaliya si aanay marti uga noqon ama aysan cid kale uga soo marin danaha Geeska Afrika, ayuu yidhi Xaadane. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi ayaa bishii Sebteembar 2019kii magaalada New York isugu geeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo isku dayay inuu heshiis kala dhex dhiga labada dal oo xiriirkoodu meel xun maraya xilligaasi.
Tani waa tallaabadii ugu weyneyd oo ay Masar usoo qaada dhanka Soomaaliya oo ilaa heer madaxweyne gaarsiisay, inkastoo aysan waxba ka fulin iskudaygaasi. Waxaa jirta aragti ah inay Masar ay booska ka riixan rabto Turkiga oo maalgelin dhinacyo badan ah ku sameeya Soomaaliya. Masar iyo Turkiga waxaa isku hayaan arrimo badan oo shaaca, sida dhacdadii xukunka looga tuuray madaxweynihii la doortay ee Masar, Maxamed Mursi, kaasoo kadib xabsiga ku dhintay. Sidoo kale waxaa labadan dal isku hayaan arrimo dalal ay Liibiya ka mid tahay. Masar waxa ay taageeraysaa Jenaraal Khaliifa Xaftar, halka Turkigu taageero dhinac kasta la garab taagan yahay dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee ka jirta Tripoli. Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyada tababarka ciidanka, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dhaqaalaha, waxauna noqday dalka taageerada ugu weyn ee tooskaasi iyo Soomaaliya, balse lama oga ilaa heerka ay taasi damqayso amaba ay gaarsiin karto Masar. Hase yeeshee, Shawqi oo isna ka faallooda arrimaha Carabta ayaa ku doodaya in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu ka adag yahay wax kastoo ay Masar si fudud ula wareegi karto kaalinta Ankara. Turkigu waa mid dhinac kasta Masar uga awood badan gudaha Soomaaliya, haddii ay ahaato tababarka ciidamada Soomaaliya iyo dhaqaalaha uu ku bixiyo hay-adaha kala duwan ee dalka. Masar xilligan la joogo ma haysato dhaqaale kula tartanto Turkiga, gaar ahaan gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya, dowladda uu hogaamiye Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bartanka u gashay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysay dalal galaangal kala duwan kuleh Soomaaliya, sida khilaafkii u dhexeeyay wadamada Carabeed iyo dowladda Khaliijka ku taalla ee Qatar. Inkastoo ay Soomaaliya shaacisay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka, ayaa haddana waxaa mucaaradku ku eedeeyay in ay la safatay xukuumadda Dooxa. Sidoo kale dowladihii Carabta ee Qatar ay isaayeen ayaysan u cuntumin go-aanka Soomaaliya. Falanqeeye Xaadani ayaa rumaysay in dowladda dhalan doonta ay u taalla howl adag oo ah isu dheelitirka danaha isdiidan ee siyaasadda dibadda oo markii hore dusha soo maray xagga muhiimadda. Danaha caalamiga ah ee Soomaaliya yaalla ayaa sii kordhinaya markastaoo dowladnimada Soomaaliya ay soo hagaagto, waxaana danahaasi kow ka ahaa codka ay Soomaaliya ku leedahay ururada caalamiga sida Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo xitaa Qaramada Midoobay. Sidoo kale hawada Soomaaliya ayaa yeelatay muhiimad ka duwan tii hore kadib markii dowladda Soomaaliya ay hawadeeda diiday inay ka xayirto diyaaradda Qatar oo xayiraad ay saareen dowladaha Khaliijka. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dilal qorshaysan oo xalay siyaabo kala duwan uga dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Dharkiinle iyo gobolka Banaadir. Dilalka koowaad oo loo geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa ka dhacay xaafadda Saybiyaana ee degmada Hodan, waxaana toogadashada fuliyey rag ku hubaysan bastoolado oo weerarka amaba weerarkan gaadmo ah ku qaaday askari xilligaasi kusii jeeday hoygiisa oo ku yaala halkaasi. Wararka ayaa sheegay in askariga xilligaasi la dilay uu kasoo baxay xerada ciidan ee Gorgor ee Tarabuunka, islamarkaana uu u socday gurigiisa oo ku yaala Saybiyaano. Ragga dilka fuliya ayaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsadeen kadib dhacdadaasi, waxaana goor dambe goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Sidoo kale dilka labaad oo ay geysteen koox burcad ah ayaa ka dhacay xaafadda Xoosh oo ka tirsan degmada Dharkiinley, waxaana loo geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Khaalid Cabdiraxmaan Macale Cali, sida ay inoo xaqiijiyeen ilaa dadka deegaanka. Burcadda oo telefoonku watay marxuumka ka qaatay ayaa la sheegay inay dilka u adeegsadeen toorey, waxayna islamarkiiba ay ka carareen goobta. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilkan xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Amni darrada magaalada Muqdisho ayaa sii baahaysa maalmihii u dambeeyey, waxaana kordhaya weerarada qaraxyada ah, dilalka qorshaysan iyo weliba dhaca xiliyada habeenkii ah. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysaa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsan inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinada ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.